Dadweynow, dadweyne, doorashaa jirtee dadweyne. Dadweynow, dadweyne, doorashaa jirtee dadweyne. Waan daalanahayow, dowlad baan rabnaa, duruufiina soo maray ka daweyn karaan dooranaynaa. Waan daalanahayow, dowlad baan rabnaa, duruufiina soo maray ka daweyn karaan dooranaynaa. Sokeeyihiis wada dilay isu baadi doonaha danahooda raadsha.
Runtii xafladan qiimaha iyo qaayaha leh oo aynu ugu talagallay taageerada Saleebaan Ciise Axmed, musharaxnimadiisa madaxweyne ku-xigeenka ah, isagoo weliba ah xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, annagoo ku taageerayna, aan qof ahaan iska taageerayna, ku taageerayna raganimadiisa, waxqabadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa siduu u gudan karo, oo ah tahadeerba ka muuqata xilka uu ka hayo maamulka degmo, heer degmo iyo heer gobolba. Taas ayaanu ku taageeraynaa. Taageerayadu ma aha mid aanu ku taageerayno qaab qabiil iyo qaab arrin kale ah, midnaba ma aha. Waxa aan keliya ku taageeraynaa waxa weeye waxqabadka, raganimada oo u qalmo inuu noqon karo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba. Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Sool, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, u taageersannahay, shacab iyo maamulba, golo degaan iyo golo dhexaba, intaba waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, waanu ku taageersannahay, kalsooni qaado, waad ku guulaysanaysaa insha Allahu. Codkiina waanu ku haynaa, diyaar baanu u nahay. Sida ay haddii Ilaahay kuu roonyay Ceerigaabo iyo meel kastaba lagaaga taageeray, ilaa Boorame ilaa Hargeysa, ma qabo in aan meel aan laga taageersan inay jirto. Meel kasta waa laga taageersan yahay. Hore aanu ugu talagalnay xafladdan inaanu u qabanno oo aanu ugu qabanno degmada Laasacaanood, taageero aanu u hayno Saleebaan Ciise Axmed Kaar inuu yahay muwaadin dhab ah oo nin raga ah oo waajibaadkiisa gudan kara, dadkiisa wax u qaban kara. Haddeerna way maasha Allah, waxaanu la eeganay jaaniskan, waanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan isugu nimi musharaxa Saleebaan Ciise Axmed. Anu Saleebaan waxaan odhan lahaa, horta Saleebaan waanu qancinaynaa. Meeshan waa meel reer u xidhan, reer bay u xidhanta. Saddexda xisbina reer baa leh. Guddoomiyaha baarlamaanka yagaa leh, guddoomiyaha guurtiga yagaa leh, madaxweynihii yagaa leh, wasiirkii maaliyadda yagaa leh.
Maxkamadda sare iyagaa leh, wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa leh, wasiirkii arrimaha dibadda iyagaa leh, taliyayaasha ciidanka iyagaa leh. Horta reerka galaanba ma dheera, laakiin waxaynu qancinaynaa dictoorka. Dictoorka annagu horta reerkan horaan u aragnay, adiguna inaad ku quusataan doonaynaa. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin. Oo maxay doorasha ka dhacdaa? Ma reer baa meesha hayste? Ma reer bay u codaysaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasha kama dhicin baa la yidhi. Oo maxay ka dhacdaa? Ma reer baan daba orodnaa? Reerkii meeliba kama bannaano oo meel walba iyagiiba cidhiir ku taaye. Waxaan leeyahay Habar Xabuusho iyo Habar Magaadle gobollada bari waxba uma oggola. Hase ahaatee waxaaba soo afjaraya dee dictoorka. Dictor, haddii lagu yidhi gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorasho ka dhici mayso, adaanu kuu codaynaynaa. Caaqil nagama maqna oo dhallinyaro nagama maqna oo kuwo ciidan nagama maqna, laakiin waxaan ka baqayaa sidaanu wuxuu aragno inay adna kula muuqato oo halkaa ceeba ka timaado. Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, ciddaad doontaanba wadda, ciddaad doontaanba wata. Haddii Xagla Toosiye aad doorataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn cod waad ka helaysaan. Haddii kalena dee wixiina reer beelihiinna la aada. Haa, beelihiinna la aada wixiinna. Musharaxa waanu codaynaynaa, ballanna waanu qaadaynaa Sool iyo Sanaag iyo Caynba in lagu codeeyo. Haddii la dooran waayana codayn mayne, ha noola imaanina wixiinna. Waan islaamaya.
Inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa kolley qoladii soo qabanqaabisay xafladdan ujeeddadeedii waxay ahayd inay taageeraan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saleebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye oo ka soo jeeda goboladan SSC. Wakhtiguna kolley wuu iska kooban yahay. Marka ugu horraysa waxaan filayaa Saleebaan waxaa lagu taageerayaa hanka uu la yimi, waa lagu taageerayaa, waayo qofku hadduu han la yimaado waa in lagu taageeraa. Isaga waxaan leeyahay waxaanu kugu taageeraynaa hankaaga, inkastoo ay ahayd inuu hankaagu ka sarreeyo oo aad isu sharaxdo madaxweynaha, waayo madaxweynahaynu xaq u leenahay. Taas maanta madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante dadkan iyo Fiqishini ee gobollada SSC ka soo jeeda waxay la tahay ama hartiba inay leeyihiin madaxweynaha, inkastoo ay caddahay ama muuqato xaqiiqda marka loo hadlo in aynan wadagelin wax saami qaybsi ah oo aynu wada leenahay aanu jirin. Waayo taa waxaa caddaynaysaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye saddex nin oo isku qoysa oo isku reeraba ka sharxan oo madaxweynaha u sharxan. Halkaa waxaa muuqata magaca Somaliland ama waqooyi beelihii wada degi jiray in magacaasi uu yahay mid ay saami isu siiyeen hal beela oo ka mida shanta beelood. Annaguna haddaanu nahay dadka gobolladaa dega, golaha dhexe ee Kulmiye waxaanu leenahay maanta waxaa tijaabaa oo aanu idinku tijaabinaynaa haddaad diyaar u tihiin inaynu wax wada qaybsi iyo wax wada yeelanno oo cid waliba saamigeeda hesho, inaad kursiga markii koowaad aanu isu sharaxnay aad codka siisaan. Waxaa la yidhi waa 400 iyo dheeraad golaha dhexe ee Kulmiye. Hartina waxaa kaga jiraa le waxaan 40 gaadhin. Anigu waxaanba odhan lahaa nin hartiiba inuu isu soo taaga musharaxnimo maaha ilaa aad keed midowdaan oo aad heshaan saamigiinna cidda gaarka ay xambaaratay. Wasalaamu calaykum.
Xafladda qaaliga lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, wasiir Xagla Toosiye, haddaanu nahay gobolka Sool, waxaanu caddaynaynaa inaanu gamco furan ku soo dhaweynayno, taageerayno, halkanna u taagannahay. Taasi qodobkaasi waa sidaa. Annagoo ku hadlayna afka ummadda ee odayaasha aanu nahay. Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa anugu golaha dhexe ee Kulmiye Baan la hadlayaa, kelmad odhanaya. Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, reer Somaliland way is yaqaanaado. Horta madaxweyne ku-xigeenka annagaa iskale, haddaanu nahay gobollada annagaa iskale. Hadduu nagaga maqnaa, wuxuu nagaga maqnaa waa garanaynaa. Wuxuu nagaga maqnaa codka ayaa xisbiyadu ku qaadanayeen Boorame. Saaka waxaanu diyaaru nahay inanu codka ku ridno. Mar haddaanu codka ku ridaynana, madaxweyne ku-xigeenka cidina nalama leh. Golaha dhexe Kulmiyaan kelmaddaa leh, kelmad hore nin hore yidhi oo yidhi madaxweynuhu mar hadduu issharaxaaddii ka hadhay, waa inuu dalka taariikh kaga tagaa iyo kuraas qaybsanna waa taageerayaa. Cabdi Cabdillaahi baa hore u yidhi bari iyo galbeed yaa in lagaga tago madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waa muhiim, waa muhiim. Midna Dhulbaanta odhanaya, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland cidiidi kama xigto, madaxweyne ku-xigeenkana cidiidi kama xigto, laakiin aan midiyaha qarsanno waxna qalano suula geli maysee. Madaxweynaha codkiina idiin haya, cidna ha ku taageerine, codkiina idiin haya. Iyadana taasaan leeyahay. Dhulbahantaa leeyahay 100% baan soo dhoweynaynaa xafladdan qaaliga ah iyo dadkii soo abaabulayba waa soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ka turjumaynaa sidaannu diyaar ugu nahay sanadkaanu. Maalin hore oo madaxweynuhu halkan yimi baa waxaan idhi, haddaannu Puntland nahay, haddaannu Khaatumo nahay, haddaannu Somaliland nahayba, sanadka codka waa ku ridaynaa, waa ku ridaynaa. Kelmaddii Baashe Maxamed Caddaanu, kelmaddii Baashe Maxamed Cadde lagu yidhi isxambaar baad ku timi ba, haddaanu nahay gobollada tan meel adag nagaga yaalla. Sidaa awgeed, war saa ma isku ogna? Saa ma isku ogna? Salaam calaykum.
Waxaa weeye saddex xisbi weeye, saddex xisbi weeye. Saddexdii xisbi ee Somalilandna rag bay u xidhan tahay, meel laga galo male. Anigu waxaan odhan lahaa gobollada Sool iyo Sanaag xisbigii afraad maxaa loogu oggolaan waaye ee ay madaxweynaha isugu sharraxi lahaayeen, ee ay madaxweyne ku-xigeenka isugu sharraxi lahaayeen? Saddex xisbi oo xidhan oo Burciya, Hargeysiya, Boorame u xidhan, dee waxay ila tahay gobolladani meelay ka galaan ma leh. Haddiise la doonayaba ha iska afduubnaadeene. Waxaan anigu odhan lahaa xisbiga Kulmiya golaha dhexe Saleebaan Ciise Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeenka biduuni shuraad ha ugu oggolaado iyo tartan la'aanba. Gobolkii haystay 25-ka sannadood, gobolkii 25-ka sannadood haystayna, daadeer haddaanu ka maqnay kursiga waa u nimid. Beeluhuna waa minority iyo majority, sida aadna ku qanac baanu ku leenahay. Mas-uuliyadda Somaliland u sarraysa iyo headline-kuna ha taxgeliyeen gobollada tani.
Dad sheeganaya beelaha aynu ka soo jeedno oo yidhi waxaa noo sharaxaan Saylici iyo Muuse Biixi haddaanu nahay Harti. Waa nasiib darro, cid ay matelaanna ma jirto. Ragga ka hadlayey waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii kii aanu doorashada baarlamaanka wada gallay, aniga oo Cabdi Cabdilaahi ah. Waxay ku qanceen inay nomination ku ag fadhiistaan dad loo codeeyey. Isxambaarka kow baan ku qorraa, waan diiday anigu. Waxaan galay doorasho cod ah. 10 sannay haddeer xildhibaana yihiin, siday ku fadhiyaan way ii cuntami weyde. Meel aan wax ku leeyahay oo codkayga ku leeyahay inaan fadhiisto baan maantana diyaar u nahay, horena aan u diiday. Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, si qaawanna ugu leeyahay, Maxamedow, Harti gurigiisii annagaa fadhina. Guri reer baa tidhi Harti baa ku tashaday. Harti gurigiisii waa Sanaag, Sool iyo Buuhoodle, annagaa joogna. Waxaa u sharaxan Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, dhakhtarka ah, aqoon-yahanka ah ee Dhulbahantana hore u doortay wakhtigii SSC. Waxaan leeyahay qolyaha ku gafanoobay Hargeysa ee magaca ku dila, waxaan leeyahay dib uguma dili doontaan. Harti waa yimi, doorashadana wuu gelayaa.
Nomination lagu fadhiyayaa ma jirto. Gabadh baan qabaa lagu fadhiyi maayo, gabadh baa dhashay lagu fadhiyi maayo. Waxaa lagu fadhiyi doonaa cid ku timi codka shacabka. Codka shacabka baa lagu fadhiyi doonaa kuraasta aad sida khaldan uga faa'iidaysateen. Taa waxaan leeyahay ashqaasta xalay ka hadlaysay TV-ga baan taa leeyahay. Waxaan mar labaad ku celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah siyaasi rogcadaay ah, dadka deegaankana hore u doortay. Waxaan leeyahay maanta annagaa sharaxan, kursiga iyagii naga maqnaa 25-ka sannaanu doonaynaa, saanu kuugu hiilinay noogu hiili baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay war qarannimada iyo wadajirka Somaliland u hiili. Haddii maanta Somaliland aad kaga tegi weydo madaxweyne galbeed ka soo jeeda iyo madaxweyne ku-xigeen bari ka soo jeeda, waa taariikh adiga kuu fiican, cidnaba ha ugu danaynin. Waar taariikh kaga tag baan leeyahay abti, oo taariikh kaga tag baan leeyahay arrin kaana madaxweynahaan leeyahay. Golaha dhexe ee sida kufsiga ah 400 oo aanu ku leenahay 40 qof waxaan gaadhin lagu qaatayna waxaan leeyahay waar xaaraan baa lagu fadhiyaa golaha dhexe. Waar bal aan u baadhno, qiil u baadhne, waar doorta Xagla Toosiye. Maanta doorashadu gacantiinay ku jirtaa. Maanta malihi 400-tii iyadoo doorashadii 10 casho ka hadhsan tahay ha la kala diro oo waan ka baxnaa malihi, laakiin waxaa idin xalaalayn kara musharaxa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo aad ku doorataan midnimada iyo wadajirka Somaliland inuu dhammaystiro. Waana ku kalsoonnahay inuu dhammaystiraan ku kalsoonnahay. Waa ninkii u soo horreeyey isagoo madaxweynaha aqbalay gogoshii madaxweynaha. Waa haddaad abaal leedihiin wey. Waxaaba la ogaan doonaa in wax inaga dhexeeyaan inaan inaga dhaxayn sidaad ka yeeshaan Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Moode Somaliland dhab weeyaan, Somaliland dhulkeeda diin lagu dhigtaayo, islaamnimo dhabayso, culimadu dhex joogtaa. Somaliland dhulkeeda taariikh dhaxal gelaysiyo, xornimadu ka dhalataa, xornimadu ka dhalataa. Si aan dhulkaygow sharafkaaga dhigaya, kofiliyo dhigiisiyo gacan cadow dhadhamisa, dhiig walaal ma dhuunye. Haddaan heesta intaa ku soo koobo, waxa aan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, shalay halkan aanu kaa doorannay, 2000 oo cod baanu kaaga soo saarnay halkan ugu yaraan. Waxa maanta taagan intaasoo dhanna waanu qatanayn xusbiyada jira iyo urur siyaasadeedadii kii xaqsoor maahaane, inta kaleba waanu ka qatanayn, waqti xaadirkana waanu ka qatannahay. Haddaba haddii Somaliland laga rabo macnaha midnaan iyo cadaalad, xusbiyada kale waanu ka qatanahayoo xitaa guddoomiye ku-xigeen ma nihine oo UCID iyo kuwa Wadani iyo ururadaa kale, xusbiyadaa kale, wax allaale wax loogu codeeyo. Wareer Laascanood maad garanaysaan? Waxaad ugu codaysaan ururada kale maad garanaysaan? Kulmiyayn maanta nahay soo maa? Kulmiyana maxaynu ku nahay? Waa dictoorka haddii la soo saaro, waa haddii la soo saaro in Kulmiye maanta uu jaanis haysto, soo bixi karo, kuna soo bixi karo gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxaanu markaa golaha dhexe ka codsanaynaa, waa sidii dee xaajiga iyo siyaasiga Cabdi Cabdilaahiba sheegay, iyo Xaysimo gobollada bari, xaysimadaasaa iga maqnayde, iyo Xaysimo gobolka iyaga cusub ee haddeer dhashay. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay gobolkaa cusubna aad magacowday.
Waxaan maanta halka ku salaamayaa xafladda weyn ee la iskugu yimi ee lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenkeenna Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo maanta si raganimo leh oo muxuu ahaaye geesinimo leh ee lagu yaqaanay isku soo sharxay madaxweyne ku-xigeen inuu ka noqdo Somaliland. Waxaan leenahay maanta codka waxa u haya golaha baarlamaanka Ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa meesha joogaa waa siyaasiyiin. Haddayna maanta soo saarin Saleebaan, yaan hadhow gobolka Sool nana weydiin oo la dhihin waa muxuu ahaaye gobol mucaarada. Mucaaradnimada waxaan ku daynaynaa maanta haddii aan madaxweyne yeelanno ayaan mucaaradnimada ku joojinaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer galbeedka ah ee muxuu ahaaye 25-kaa sannadood naga faa'iidaystay ee kursiga yagii ku rakaadsaday ee iska fadhiya, maanta waxaan u sheegaynaa cod buuxa inaan u hayno madaxweyne ku-xigeenka maanta noo soo baxay, inaan cod u hayno ayaan u sheegaynaa. Waxaanu leenahay dadka reer galbeedka intii ay xilka soo hayeen ay ka maqnaayeen reer Sool, dee hanaga xishoodeen. Maanta ninkaa noogu jira golaha ee isu soo sharxay, de waa inay codka noo siiyaan. Hadday siin waayaan, de waxa weeye gobolka Sool maanta yayna weydiin. Mucaaradnimad baan soo celinaynaa, cod laga bixinayaa ma jirto, fiitaan dhahaynaa. Waxa weeye haddii la keeno Saleebaan soo baxana, Sool, Sanaag, Cayn, meel kasta sanaaduuqda waan geynaynaa, codka waan geynaynaa, waanu soo saaraynaa. Haddii ay maanta kaga seexdaan halkaana, hadhowba Sool yaan la weydiin. Dabkii baan shidaynaa, waanu ka baxaynaa, waanu waxaynaynaa. Ee waxa weeyaan waa in codka nanoo siiyaa maanta geesiga isa soo taagay ee Axmed muxuu ahaye Saleemaan Xagla Toosiye. Haddii codkaa maanta nanoo siin waayo, haddaba reer Sool meeshay ku biyo shubanayso way yaqaanaan, way yaqaanaan reer galbeedka. Waxaan ka codsanaynaa aan leenahay, maadaama golaha dhexe ay dadku nooga badan yihiin oo hartidoo dhan 45 kursi keliya aan leenahay, codka waxaa hayaa waa dadkii reer Sool doonayay. Hadday maanta siin waayaan, yaanana weydiin. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn la heli maayo, meeshaan ogeyn baan isku biyo shubanayna. Waxaan idiin sheegayaa, dadku waxay codka inaga qaadaan markay noo yimaadaan codku kaadhadhka ma qaadano oo waynu ka xishoonnaa oo muxuu ahaaya wax kalaynu u aragnaa oo mucaarad baa layna moodaa. Maanta waxaynu ku soo saaraynaa cid kasta, hadday xildhibaano tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, codka aynu qaadanno. War codka aynu qaadanno. Codka ma qaadanaa? Kaadhadhka ma qaadanaa? Diyaar ma u nahay? Sool iyo Sanaag iyo Cayn sanaaduuqdaan geynaynaa, codkaynu qaadaynaa. Yaan laynaga codbadin, yaan laynaga codbadin. Sidaasaynu dadkayna ku soo saaraynaa, dumar iyo ragba. Maanta reer galbeed kursiga way waayayaan.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo golihiisa dhexe iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii wuu noo muuqdaa. Madaxweyne ku-xigeenkii daah kuma oodna, baabacana ma saarna, wuu noo muuqdaa. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, u codeeya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Masar Xagla Toosiye. Waa hoggaamiyihii nabadda, waa ninkii u tanaasulay shacabkiisa reer Somaliland oo ka go'aan qaatay intuu qori sidan lahaa inuu nabad ku hoggaamiyo, nabad ugu baaqo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Masar Xagla Toosiye waa hoggaamiye dhama oo u qalma inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Somaliland.
Saleebaan Xagla Toosiyaha sare, anna magaca aanu sidee sama toosiya aan idhi. Suldaanka nabadda jecelow, haddaan gobolka Sool nahay, saqiir iyo kabiir waa kuu sacabtumaynaa. Codka inaan ku siinana ma aha sir iyo qarsoodiya, suuqaan ka leenahay iyo masraxaanan saarnahay, adaana naga samaystay, sidaasay inoo tahay.
Aanu maqalnay waa musharax u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland. Aad baan ugu faraxsannahay, waana u qalmaa musharaxu aad iyo aad, maadaama uu yahay aqoon-yahan iminkana ah wasiirkii caafimaadka Somaliland, maadaama uu ka sharaxan yahay weliba dhaweynaynaa. Waanu arki doonnaa natiijada uu la yimaado, waadna arki doontaan natiijada uu la yimaado iyo sida uu yahay iyo dadka shacabka ah ee uu haysan doono haddii la hadmo.
Cabdinaasir Axmed Faarax. Waxaanu taageeraynaa musharaxa cusub ee madaxweyne ku-xigeenka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Ninkaas waa ninka ugu horreeyey ee mowqif Dhulbaantay meel istaaga ka noqda mas-uul. Waanu aamino, iminkana waan taageeraynaa. Haddaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag cayn degan, waan soo dhaweynaynaa, waan garab taaganahay, waan dooranaynaa, codkaygana waan siinaynaa, because dee mid kaleba waan siin lahayn, isaga maxaan ugu diidaynaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay golaha dhexe Kulmiye, haddaan wax laga bedelin maamulka doorashada madaxtooye gobollada bari, haddaan laga bedelo, waxaanu dooranaynaa madaxweynaha ku-xigeenka Saleebaan Ciise Axmed. Isbeddel baanu doonaynaa, isbeddel dhaca.
Haddii Kulmiye laga helo.
Haddii Kulmiye laga helo golaha dhexe.
Laakiin haddii ay tahay reer.
Haddii ay tahay reer, annagu ma yeelin, annagu ma yeelin. Waxaanu leenahay halkiinu ha dhaaf reerayno.
Iyo cayn haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa, way ka furan tahay doorashadu magaalada Laascaanood, saddexda magaalo. Waxaanu dooranaynaa Xagla Toosiye.
Waxaanu doorashada hore ugu dhici weyn.
Waxaanu doorashada hore ugu dhici weyn magaalo iyo dad aan la garanayn oo Sool iyo Sanaag iyo cayn baan isu sharaxaynaa. Taasaanu ku diidnay markii hore. Iminka laakiin waa ogola in la iska sharaxo magaalada, waana dooranayna Xagla Toosiyana diyaarna haddii wax laga bedelayo nidaamkii hore.
Oo xisbiga Kulmiye ka bedelaya.
Dadka ka hadlaya inaan Sool iyo Sanaag doorasha ka dhacayn, waxaysan uga dhici jirin awal reer bay meesha ku ekayd buu yidhi, laakiin maanta cadaalad bay u muuqataa buu yidhi. Xagla Toosiyana waanu dooranaynaa, codkana waanu siinaynaa. Waxaa haddii xusbiga dhexe Kulmiye laga soo doorto uu doorashada ka helo, annaguna codkana waanu siinaynaa. Gobollada Sool iyo Sanaagna waxaad ka codayn karaa dad dhan 370,000 oo qof. Meelaan gobollada galbeedka inaysan ka codayn karin baa ka codaynaysa. Xagla Toosiye waa laga dooranayaa, Kulmiyaa laga dooranayaa, waana mujaahidkayga.
Sacabde.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waana wasiirka quro intuu wasaaradda caafimaadka hayo gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax ka qabtay.
Aad iyo aad.
Maantana madaxweyne ku-xigeen baa sheegtay, madaxweyne istaahilaa codkaygana.
Injineerkan diyaaradda oo halkan aan waraysi kooban aan kula yeelanay waqti xaadirkana, waxaan idin soo sheegaynaa xukuumadda Soomaaliya iyo xukuuma cadaali هي حكومة انتقالي، هي حكومة أحسن والله العظيم. حقتس هو أمير أن انتقل في منطقة لاسعانود، أن هذه مجتمع أشخاص كثير منها، ما شاء الله.
Saacadda wasiir, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada golaha wasiirada, salaadiinta, cuqaasha, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, saxaafadda, dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, hadal badani ma harsana. Waxaan marka hore u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo shacab weynaha u yimid halkan inay taageeraan. Aad baan ugu mahad celinaya, unu salaamaya. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay, oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyena waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharciga kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anigu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda, oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada Somaliland, horumarka, midnimada iyo horumarka. Marka la helo midnimo, nabad, horumar, aqoonsiguna wuu imanaya. Waxaan markaa aniga slogankayga iyo barnaamijkaygu wuxuu ku salaysan yahay waa midnimada iyo horumarka iyo aqoonsiga ama ictiraafka oo la raadiyo. Waayo, waxaan aaminsanahay haddii shacabkeena midoobo in aqoonsi la helayo. Taa markaan ka gudbo, sida mas-uuliyiintii iga horreysay sheegeen, dadkaa barigu in badan baa lalahaa way maqan yihiin, way yimaadeenoo way joogaan. Maantana waa kuwaa sharaxan. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inaad maanta codkiina isiisaan, idinkoo arrimo aada u fara badan xeerinaya oo eegaya. Waxa weeye, nimanka meelaha ku warwareegaya ee leh Harti diyaar uma aha inuu codeeyo, waxaan leeyahay waa beenaalayaal ujeeddooyin kale leh. Harti waa diyaar inuu codeeyo, inuu isdiiwaan geliyo iyo inuu codeeyaba. Waxaan malanaya meesha ugu fogi waa Buuhoodle oo iminka nabaddii la xidhay. Waxaan idin ballan qaadaya inay Buuhoodle, reer Buuhoodle codaynayaan, iska daa meelaha kale ee systemku aadka uga jiro. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno cod aada u tiro badan doorashadan. Ma aha keliya inay waxtar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadeyda, laakiin waxa weeye waxay waxtar u tahay dhammaanba Somaliland. Somaliland way u baahan tahay in dadkaasi codeeyaan, systemkana si buuxda uga mid noqdaan. Marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo aan anigu u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye taageero guud baan ka codsanaya dhammaantood. Gaar ahaan iminka waxaan rabaa oo aan si wadananimo leh codsi ugu gudbinayaa Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha ninkaa doonto sii ee aad adigu aragto inuu ku anfacayo, laakiin kursiga ku-xigeenka maanta aniga igu hiiliya. Weliba anigoo keliya ha hiilinina, maanta Somaliland u hiiliya oo midnimada Somaliland u hiiliya oo isbeddel aynu samayno. Change baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna horumar buu keenaa, midnimuu keenaa, wanaag buu keenaa. Marka maanta waxaan u baahannahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Waxaan golaha dhexe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ka codsanayaa, iyadoo aanan qolo la hadlayn ee aan iyagoo dhan la hadlayo, maalintaa haddii Alla ka dhigo codkiina isiiya. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa, waanad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mana dooran doone, dooranayno, mana dooran.